Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee degmada Jowhar. Halkan waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, ayna qayb ka yihiin xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ee baarlamaanka federaalka ku matala. Waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda aasaaska Hirshabeelle ee sagaalaad oo caawa lagu wado inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada soo degay oo ka warbixinaya ujeedka socdaalkooda.
Meeshii liiga doortay waaye Hirshabeelle, aadaan ugu faraxsanahay in aan kusoo biiro aad. Wallaahi hadda deegaanka xafladda bas uguma soo laaban, hore waa ugu soo laaban jirnay, laakiin hadda sanad guuradii iyo muxuu ahaa asaaskii Hirshabeelle inaan kasoo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay.
Maxaa horumara oo aad isleedahay Hirshabelle way samaysay muddada ay jirtay?
Si fiican, si fiican, waa arkaynaa wixii madaxda inoo soo bandhigaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.